Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, shirka wadatashiga ee wasaaradda, Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada Soomaaliyeed ee ciyaaraha. Shirka wadatashiga oo qabsoomay 20-kii Sebteembar 2022, oo uu shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayna ka soo qayb galeen guddiga Soomaaliyeed, Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan iyo guddoomiyaashoodu, ayaa maanta laga soo saaray qodobadan soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada ciyaaraha Soomaaliyeed. Labo, in la diiwaan geliyo xiriirada kala duwan iyadoo loo marayo dastuurka u qoran xiriiradaas. In garoommada ciyaaraha iyo hantida kale ee maguurtada ah ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ay yihiin hanti Soomaaliyeed, ayna mas-uul uga tahay dowladda Soomaaliyeed Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, aanan looga faa'iidaysan karin sifo sharci darro ah. In wasaaraddu samaynayso dib u eegis lagu hubinayo sharciyada hantida maguurtada ah ee wasaaradda. In wasaaraddu dukumentiska socdaalka u fududayso maamulka, farsamada iyo ciyaaryahanada dalka dibaddiisa ciyaaraha u aadaya, iyadoo la xakamaynayo cidda qaadanaysa baasaboorka shaqada. In wasaaraddu mas-uul ka tahay warqadda fasaxa safarka nolosto arrin walba oo la xidhiirta ciyaaraha dalka dibaddiisa loo aadayo. In xiriirada iyo Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oggolaadeen in wasaaraddu kaalin korjoogtayn iyo aqoonsi ku yeelato doorashooyinka xiriirada dalka ee kala duwan. In xiriir walba soo gudbiyo shuruucda uu isku dhaqo si wasaaraddu kaalin hubin ugu yeelato marka uu khilaaf soo kala dhex galo xiriirkaas. In heerarka kala duwan ee ciyaaraha la gaadhsiiyo dhammaan gobollada dalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirku wuxuu soo dhoweeyey qorshaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee diyaarinta siyaasadda qaran ee cayaaraha dalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.